27 sano kadib, halkee ayay marayaan wadooyinka caasimadda Hargeysa? Ma yihiin kuwo la jaanqaadaya jidadka caasimadaha dunida, mise waa kuwo gaabsi iyo gadaalo socod u muuqda, islamarkaana godadka iyo googa oo gogol u yihiin? Halkan waa bartamaha caasimadda Hargeysa. Sida idiin muuqata, waxa ay la heehaabaysaa culayska iyo saxmadda gaadiidka soo buuxdhaaf. Walow ciidanka nabadgelyada wadooyinku si hufan u kala hagayaan, haddana waxaa hafiyey farabadnida baabuurta maalin walba soo degaya. Gaashaanla sare Faysal Xiis, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ahna afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, haynoo sharxo nidaamka ay ula dhaqmaan mashquulka gaadiidka wadooyinka.
Waa adiga arkaya saacaday taagan yihiin. Egta dadka dee Ilaahay wax siiyo, nin walba baabuur buu soo iibsado. Adiga arkaya jaamku aad buu fara badan yahay. Dee jaamkan faraha badan leh, dowladda waddooyinka way hagaajisay. Inta waxaa dhimanna waxaa loo baahan yahay in dowladda hoose halkaa ka sii qaado inay hagaajiyaan, inay meelihii basaska istaagaya inay hagaajiyaan. Egta iyagaa laga rabaa calaamadihii, iyagaa laga doonaya inay hagaajiyaan.
Haddii aynu soo aragnay nidaamka shaqo ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka, dhankooda shacabka caasimadda iyo darawallada gaadiidka sidee u arkaan cidhiidhka wadooyinka caasimadda?
Iminka markaad aragtid Berbera quruxda, Laascaanood quruxdeeda, waxaasoo dhan waxa u sababda waa maayarka. Wixii haddaan wada shaqayn laga lahayn, markaa wax walba waxa u sababa waa maayarada.
Waxaan leeyahay waddooyinkan iyo gawaadhidan ishaysata in wax laga qabto oo burburkooga iyo dhibaatada dhulka ku jira waa inay dowladda hoosena ay iyo dowladda dhexaba iskaashadaan, waddooyinka si wanaagsan u sameeyaan.
Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo loo doortay horumarinta caasimadda iyo dhismaha wadooyinka ayaa u muuqda kuwo guud ahaanba gaabiyey shaqadii loo eg. Taasina waxaa markhaati u ah dayaca iyo jajabka ka muuqda wadooyinka, waxaana shacbiga caasimadda isweydiinayaan sababta dowladda hoose u gaabisay shaqadii loo igmaday iyo waajibaadkoodii wadooyinka ka saara. Duqa caasimadda Hargeysa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa haynoo sharaxo shaqada ay shacbiga u hayaan.
Run ahaantii, dowladda hoose waxa weeye waa xidhiidhka koowaad ee dadweynaha ay la leedahay dowladnimadu guud ahaanba. Waa cidda maalin walba taabata nolosha dadweynaha ee ay toos isu gaadhaan. Hadday noqoto subaxdii markay kacdo hooyadu, halka ay tagto ee u quud tagtaa waxa weeyaan waa sariibadda. Markaad halkaa ka bilowdo, halkii hilibka lagu soo qalayay, halkii khudradda la keenayey, ganacsigii koowaadee dadweynuhuna halkuu ka bilaabmayey waa halkaa.
Maxamed Maxamuud Warsame, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.